Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray shirka qorshe sanadeedka 2024-ka ee ay ku shaqayn doonto wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada biliiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale marti sharaf iyaguna ka kala socday hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay shirkan qorshaha sanadka 2024-ka ee ay ku shaqayn doonto wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Meecaad Cabdilaahi Diiriye.
Qorshahani waxaa ku jira oo qayb weyn ka ah kow, sidii hirgelinta siyaasaddii kalluumaysiga dalka sidii kor loogu qaadi lahaa oo siyaasad guud oo qaranka oo kalluumaysiga loo diyaarin lahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo ku jirta qorshaha sanadkan 2024-ka waxaa loo yaqaano inaanu diyaarino 5 year strategic planki, qorshihii 5ta sano ee wasaaraddan ay yeelan lahayd inaanu diyaarino intaanu ku guda jirno isla sanadkan 2024-ka oo ka mid ah.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayo qorshaha sanadkan 2024-ka ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee dalka.
Maanta waynu u baahan nahay sharciga badaha inaynu baranno. Yamyam iyo qadaadweyn baa baddeenii maanta laga kari laayay oo nin waliba meel buu ka soo qaylinaya. Marka waxaan iyadana leeyahay jaamacadda badda waa inaynu ku soo kordhinaa Martin Low oo cilmiga badaha aynu baranaa si mustaqbalka baddeenna iyo biyaheenna aynu maaragtay u difaacan karno. Taasina waa iga soo jeedin aan jaamacadda badda u soo jeedinayo.
Waddankeennu wuxuu leeyahay xeeb dheer oo runtii sidaa la sheegay aynaan sida ay tahay uga faa'iidaysan. Waxaynu muhiimadda saaraa xoolaha nool, laakiin sidii uu agaasimuhuba ka dhawaajiyey, Soomaalidu waxay tiraa, waxaa la odhan jiray inta badan waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Waxaa ku soo biirtay iminka waxay baddaa ku siiso bahdaa kuma siiso, oo weliba ay baddu ka dhaqso badan tahay. Waxaa laga yaabaa beerta aan ninka iniin ku rida dhulku ta ugu soo horeysa 3 bilood baad ku goosanaysaa ama wax kagala soo baxaysa, laakiin badda 5 daqiiqo gudahood gurigaaga markaad ka toosto haddaad ku tuurto bahalkan kalluunka lagu soo qabto watirka, waxaan u malaynayaa inaanay wax aan nusa saaco gaadhayn aad ku dhargayso.
Waxaynu u baahan nahay inaynu jihayno, wasiir, in dadka lagu jiheeyo inay badda wax kala soo baxaan oo la helo jihayn. Waa talo in lagu jiheeyo dadka inay badda wax kala soo baxaan, sida aynu xoolahaba ugu jihayno ama beerahaba loogu jiheeyo. Waxaynu u baahannahay in la helo in loo jiheeyo dadka badda.
Runtii waxa weeyaan qorshe naga dhinaa buu ahaa. Wasaaraddu wasaarad kale oo adhiga ka shaqaysa bay isku leesfaaqnaayeen, marka xagga adhigay u badnaayeen. Marka waanu soo dhaweynaynaa hadday adhigii yalkaa soocay kalluunkii, maxaa yeelay labadaas meel ma wada daaqaan. Marka labaad waxa weeyaan baddu waxay leedahay khayraad fara badan oo maaragtay ku jira Ilaahay ku manaystay. Ka ciidan ahaan annagu muddadii ciidan ku dhisnaa oo iminka muddo dheera waxaanu ka shaqaynaynay badda iyo kalluumaysiga. Baddu cadow badan bay leedahay.
Waanu soo dhaweynaynaa marka hore wasaarad ahaan annagu haddaana ciidanka bileyska ee amniga, waanu soo dhaweynaynaa wasaaradda kalluumaysiga inay waxqabad ay la timaado oo hawshoodii ay qabsadaan. Annaga baddaan dul joognaa, wixii beriga noogu soo baxo uma qabsanaa, wixii sida kalluunka naga galana qolada addoonyaha wadataan u dirnaa oo aan ka wada shaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in shirkani ay ugu talagaleen in ay ku jaangooyaan qorshayaasha ay wasaaraddu ku shaqayn doonto sanadkan aynu galnay ee 2024.
Wasaaraddu waxay qaranka mas'uul uga tahay, sidaynu la soconno, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waa hawl aada u ballaaran weeye oo u baahan shaqo badan iyo qorshe.
Marka si hawshaas aynuu fulino, waxaanu diyaarinay qorshihii aan ku shaqayn lahayn sanadkan 2024-ka haddii aan la idmo. Qorshahaasoo waafaqsan barnaamijka NDP 3 ama qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayaan ka soo dheeganay. Qorshaha aan ku shaqayn doono insha Allah waxaa inoo sharaxi doona agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda. Haddaan in yar ka taataabto, horta tan ugu horeysa waxa weeyaan in aanu kor u qaadno xirfadda, sidii uu sheegay maareeye ku-xigeenka dekedaha. Waxaan doonaynaa horta inaanu awoodda aada u saaro sidii aanu kor ugu qaadi lahayn xirfadda iyo aqoonta dadka kalluumaysatada ah. Waa run weeye, dadkeennu weli waxaynu kalluumaysanaa ama aynu badda ugu shaqo tagnaa, ama kalluumaysi ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, sidii yacni 100 sano ka hor. Wax alla wax iska keen bedela ma jiraan. Waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor inayn laashashku aanay matooro lahayn, laakiin inay matooro leeyihiin iminka. Intaasunbaa isbeddeshay baan malanaya. Marka ay ku yimaadaan cid maalgashi u socota oo doonaysa waddanka inay wax ka qabato oo ay maalgashato, su'aalo badan baa lagu weydiinaya: war maxaa baddiina kalluumada ku jira, waa noocee, xaggee laga helaa, xilligee baa laga helaa? Horta waa inaan taana waxa weeyaan sanadkan waxaan doonaynaa inaan culays aada saarno sidii aanu hawsha u qaban lahayn. Waa hawl ballaaran weeye, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, laakiin waa dadaalaynaa.
Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa iyaguna in shirkadaha dhinaca kalluumaysiga iyo kalluumaysatada kala duwan ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.